Daawadayaal, halkani waa garoonka baasketka ee Timcadde, kaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Koobka Ramadaanta ayaana ka socday oo habeennimadan caawa ah soo gabagaboobaya, kaasi oo ay tartanka kama dambaysta ay isugu yimaadeen kooxaha Nagaad iyo weliba kooxda Wasaaradda Tamarta. Tartankani oo uu maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo u tartamaya xilka golaha deegaanka iyo weliba musharaxa kale ee u tartamaya golaha baarlamaanka Yuusuf Kirix Cawad ayaa tartankani maalgeliyey. Habeennimadani caawaana waxaa dhacaysa ciyaarta kama dambaysta. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarta iyo Ciyaaraha Khawi iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Mukhtaar.
Ugu horrayntii halkan waxaan uga mahadnaqayaa runtii maayarka oo maalgelin ballaadhan ku sameeyey dhallinyarada bahda sboortska ee kubadda kolayga.
Maayarka maayarada Cabdiraxmaan Soltelco, runtii dee mar haddii caawa dhallinyartaas iyo aynu arkayno, dee u biqi mayno Cabdiraxmaan baan u malaynayaa. Insha Allah waanu soo noqon doonaa mar labaad.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay guddoomiyaha xiriirka baasketka Maxamed Yuusuf iyo weliba xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho. Sidoo kale waxaa madashani joogay xildhibaan Xasan Shahar.
Maayirka mahadnaqiisa ma soo goobi karayno. Runtii maayirku intan oo keliyata maaha wuxuu noo qabtay, mar walba uuna garab taagan yahay maayirka. Annaguna waanu helin doonaa, codkaygana waanu siin doonaa haddii aanu nahay bahweynta kubadda kolayga.
Halkan waxaynala fadhiya maayarkii maayarada, maayarkii caasimadda mar hor u dhaafay. Waa maayarka maayarada 23-ka magaalo ee Somaliland doorashadu ka dhacayso. Aad baa u ammaanayseen, aniguna waan la qabaa ammaanayseen in uu garoonkiisii uu awalba dhallinyarada ama garoommada magaalada sidii uu u xarragaysiin jiray uu u xarragaysiiyo caawana, nabadgelyana ay ugu soo dhammaatana waan ugu hambalyaynayaa. Insha Allah sidaad u ballanqaadeen ee halkan ka sheegayseen dhallinyaradiinnu wuu guulaysan doonaa. Isagoo mar labaad soo noqday baynu mar kale mar kale halkan ka ciyaari doonnaa.
Iyagana waxaan ku dardaarayaa oo aan leeyahay, maalmo kooban baa doorashadii naga xigta. Sida laydinku dadaalay waxaa loo baahan yahay maalinta aad sanduuqa dul istaagtaan inaad ku muujisaan 01-ka, 201-ka, inaad ku muujisaan calaamaddaas oo ugu codaysaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteel.
Kubaddu waa mihnad fiican, waa walaaltinimay dhashaa, isjeclaan bay dhashaa, dhalinyarta isbarashay keentaa oo nin waliba imika xaafad gooniyuu ku ciyaaraa, laakiinse halkan waa halkii la isugu imanayey. Maanta anigana farxad gooni ay tahay ina Tima Cadde oo halkii aan ku bartay kubadda baasketka ah inaan joogo. Waxaan filayaa la isfari maayo halkan waajibka, qof waliba waa garanayaa. 31-ka Mayna way dhowdahay, insha Allahu tacaala maalintaana bahda sportska waxaa ka
Waxaana ay halkaasi guusha ku raacday kooxda Nagaad oo ku guulaysatay koobkii. Sidoo kale waxaa madashani lagu bixiyey abaalmarinaha shakhsiga ah. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.